Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Quus buu ka joogaa madaxweynaha Soomaaliya ajende uu watay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda ku saari doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Balse laakiin waxaan rabnaa dhacdo hadda daqiiqada ka hor ka dhacday Xamarweyne, magaalada Muqdisho, inaan idinla wadaagno oo la yaab leh. Degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir, daqiiqada ka hor nin sarkaal ah oo lagu magacaabo, sida warka loo dhigaayo, Zakariye, oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, qabiilkiisu ma garanaayo, haddaad garanaysaan idinkaa soo sheegi doona, ayaa isagoo ka maqan guriga ilaaladiisu waxaa la yidhi laba gabdhood oo Soomaaliyeed ayay meesha ku ballansadeen. Markaasi kadibna gabdhihii inay kufsadaan bay damceen. Midi way diidday, midna way oggolaatay. Middii diidday inay carartay damacday, kadibna waa la toogtay. Waxaa loo toogtay waa ku kufsanaynaa. Guriga falkaasi uu ka dhacaayo nin sarkaal ah, sida la sheegay, oo la yidhahdo Zakariye oo nabad sugidda ka tirsan ayaa, ma arkayse, macnihii ku yaalla Xamarweyne ayuu macnihi dhacdada meeshaasay ka dhacday. Waa nasiib darro maalin cad ee jimco ay tahay in, ma arkayse, gabdho Soomaaliyeed saraakiishii amniga la rabay inay badbaadiyaan ammaanka sharafka gabdhaha iyo wiilasha intaba, yacnii masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, ka warran meelaha kale xaggee loo cararayaa? Ciidamadii ammaanka ammaankay sugaayaan la dhahay, haddii iyagii gabdhihii ay kufsanayaan oo guryaha ay ku ballaminayaan oo haddana tii diidda ay tooganayaan, gabdha lama dhalan miyaa? Gabdha ma dhalin miyaa? Hooyo ma dhalin miyaa? Ma arkayse, nasiib darro waayo, cuquubaa nagu dhacday. Ilaahay ha naga saaro. Ma mudnayn in gabdhahaas sidaasi la yeelo. Xuseen Maxamed, war ummadda beenta ka daa. Xaggee ku soo gubatay? Qof nool baa la kufsaday, haddana la dilay, ma waanay gabar kula dhalan? Xuseen Maxamedow, maxaa sawirkaaga uga qaaday? Ummadda kale sawir baa u saaran. Marka waxaad ogoshahay in dadka la kufsado, gabdhaha la dilo, haddana aan laga hadlin, soomaan? Sidaasaan u aragnaa. Marka haddaad adiga gubanaysid mas'uulka, waan ogahay waxaasi mucaarad maan. War gabar Soomaaliyeed oo macnihii guriga lagu kufsaday inta la ballansaday, hadday diiddayna, ma arkayse, baskoolad baa lagu toogtay, la dilay, naf dhan oo la goynaaya. Macnihii mucaaradii maxaa keenaya? Muxaafid kufsiyaaba taagan bee meesha, kiis kalaaba joogay. Marka Damuljadiid shaqadooda waad aragtaan. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu hadda way ka qoomamaynayaan dadkii shalay taageerayay Damuljadiid. Isla degmada Madiino habeen labaad, habeenkii saddexaad, waxaa lagu dilay gabadh Abgaal u dhalatay ayaa kow looga siiyey. Gabarh kalena macmacaankaa lagu dilay, iyadana isla Abgaala. Gabadha macmacaanka lagu dilay baatiyaal bay ka shaqaysanaysay. Waa gabarh maskiinad ah oo beesha Abgaal u dhalatay oo Hawiye ah. Baati iyadoo gadaysaa xabbad maskaxdeeda dhulkaa la daadiyey habeennimo. Maxay geysatay gabarh miskiin ah oo, ma arkaysa, iska shaqaysanaysa? Mid kale iyadana macnihii dahab ka shaqaysanaysay suuqa Madiina ayaa lagu dilay. Waxaas idaacadaha inta badan ma idiin sheegaan, walaalayaal? Laba gabdhood oo Abgaal ah ayaa, ma arkaysa, lagu dilay saddexdii habeenee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, Madiino. Marka dowladdan Damuljadiid inaysan qabiil u aabba yeelin oo Abgaal la dilaayo, Habargidir la dilaayo, Xawaadle la dilaayo, oo ma arkaysa Mursade la dilaayo, Hawiyaha xataa in la baryaraynaayo inaan ogaana muhiim u ah. Waaye qodobkaas isaga ah macnihii halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Magaalada Muqdisho dadkii Xamarweyne yacnii ka adeegan jiray ama suuqii u dhowaa waa la cadaabay. Suuqa la gubay ayaan dhoweyd, jiingadaa lagu wareegsaday. Already waa la boobayaa, ma aragtaa? Shaqadooday bilaabeen. Waayahay, makiinadihii cajiinka, makiinadihii saliidda, masaakiintii Shacabkii haddee shacabka meesha deggan Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan baa isugu jira, sooma? Waa la cunaqabateeyey. Bakaaraa ugu sokaysa canjeelo markay rabaan xaafadahaasi dadka deggan in ay samaystaan subaxii ama muufo ay dubtaan, Bakaaraha ugu sokaysa, Bakaaray aadayaan. Haye, bajaajtu waa lacag, dhoweeyaha waa lacag, lug hadday noqoto waa broblem. Haye, been miya walaalayaal? Suuqaasi waa la gubay. Saliid macsaradii meesha makiinadihii ahaa, ma arkayse, noloshii qotodaruuriga, cajiinkii, ma arkayse, wixii oo dhan dadka waa laga fogeeyey. Meeshiina waxaa lagu ootay jiingad, waxaa weeye Damuljadiid baa boobaysa suuqaba. Marka waxaa loo gubay ujeeddooyinka aan sheegnay ee ah dadka masaakiin in laga dhigo, ay tuugsadaan oo la xukumo, iyo in ma arkayse dhulka la boobo. Labadaasi ujeeddaa loogu talagalay. Nasal Allah salaam, Ilaahay macnihi nabad hana yeelo. Villa Soomaaliya warka inaga soo gaaraya wuxuu tilmaamayaa maanta, maadaama ay jimco tahay, in laysu diyaarinayo arooskii gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay ee la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu daraayo ninkii Garxajiska ahaa oo wasiirka maaliyadda ku magacawnaa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonkiisi ka tirsanaa. Arooskaasi 5ta galabnimo ayaa la rabaa in la kala kiciyo sida la sheegay. Ma arkayse, madaxtooyada waxaa laga maqlayaa diyaargarowga dadka xaafadaha madaxtooyada, xaafadaha ka agdhow dadka deggan. Durbaanada way maqlayaan, myuusiga la diyaarinayo way maqlayaan, abaabulka hadda way maqlayaan. Hawshu marka waxaa weeye waa hadhahadha. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si waadixa loo fahmay. Arooskan waa markii marka arooskii oo Jabuuti lagu qabtay oo kale weeye. Ismaaciil Cumar Geelena waa uu joogaa, laakiin waxaa la yaab leh, macnihii tacsi baa taalla. Waxaa la yidhi shir dhan ayaa loo soo mamnuucay dalka Jabuuti geerida wasiiradda miisaanka lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee. Haddii shirkii oo dhan ee dalka Jabuuti loo soo gebangabeeyey iyada daraaddeed oo sidaaba looga naxayo, waayahay arooska maxaa loogu dulqabanayaa tacsida? Ma isqabataa? Soo ma ahayn in tacsida la macnihii arooska la joojiyo, durbaanka la joojiyo, myuusiga la joojiyo, oo ma arkayse haddii gabadhan aas qaran loo samaynayo xafladdeeda? Marka arooskiyaa socda, soo ma aragtid? Marka awalba shirqool uu ahaa shirka Jabuuti, waana lagu soo cunay gabadha la yidhaahdo Khadiijo Maxamed Diiriye. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisana way wada hadleen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu meel ka istaagay meelmarinta dastuurka. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobaa lacag uu u dhiibay, Aadan Madoobe lacag baa looga cunay arrimahaasi meelmarinta dastuurka markii shirka Baydhabo lagu qabanayey, howlahaasi mujaamalaadkaas ay socdeen. Laakiin Lafta Gareen ugu dambayntii xisaabtiisuu la soo baxay, wuu xisaabtamay, wuu kala goostay. Wuxuu yidhi waxaan wax noo cuntamaayo ma ahan. Dastuurkan haddii wax laga beddelaayo, waxaa laga beddeli karaa marka la dhammaystiro. Markaas kadib Soomaali afti marka loo dhigo, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof walba codkiisa uu dhiiban karo, dadka loo sharaxo horta maxaa loo beddelayaa, dan maxaa ugu jira shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo diinta. Marka la yidhaahdo, markaas kadib dadku iyagu ha u codeeyaano, iyadoo aan federaal nahay, ha diidaano ama ha oggolaadaano, shacabkay u taallaa Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga ah. Sidaasuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaanada stateka toosuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi waxaan wax noo cuntama ma ahan, diida. Lafta Gareen bannaankaasuu ka istaagay. Sidoo kale xildhibaanada iyaguna waxay samaysteen kudlad gaar ah inta ka soo jeeda stateka Maryland. Ayaan dhoweyd markii Baydhabo lagu shiraayay qaar baa maqnaa. Kuwii maqnaa waxaa weeye iyo kuwa macnihii gudaha jooga meel ay ku wada xiriiraan ayay samaysteen oo ay ku wada hadlaan, guruub ah oo cid kale aan ku dhex jirin. Go'aan waxay inta badan qaateen in ma arkayse waxaasi la diido. Sidoo kale waxaa jira xildhibaanno mid iyo laba ah oo ma arkayse iyagu beesa lagu siinaayo oo la leeyahay dastuurkan haddaad meel marisaan waxaan abaal idinkaga dhigaynaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kursiga uu ku fadhiyo ayaan abaal idinkaga dhigaynaa ee xildhibaanada noo soo shukaamiya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, shukaansigaasina wuu ku jiraa. Qaybta geesta kalena, hadda aan idinla hadlaayo, villada macnihii iyadoo maalin Jimco ay tahay, arooska gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna 5ta galabnimo laysu diyaarinaayo, shir wuxuu kula jiraa madaxweynaha Soomaaliya hadda dhow. Ma arkayse, qolyihii mucaaradka ahaa shirkii xalaytoole baaqday oo la isku mari waayey oo la isku fahmi waayey, waa ma arkayse naagihii Hiraabbaad u taqaanaan, waa ma arkayse qolyaha Digil Miriflaha sheegta oo ka daba dhuqdhuqleeya isbaaraystayaasha idaacadda intay soo istaageen yidhi: "Dowladda Hawiye mucaarad kuma nihin, laakiin dowladdeenna Digil Mirifle ayaan duminaynaa si aan qaxooti u noqonno, aan u tuugsanno." Kuwa dhahaya, ma aragtay, ayuu hadda la shirsan yahay. Waxaana shirka uu yahay, sidaan hore idinkugu sheegay, in xabad lagu bilaabo maamulka Baydhabo ka dhisan. Waxaan ku dhaaran karaa, magaca Ilaahayna aan ku mari karaa, maamulka Baydhabo lama dumin karo haddii Digil iyo Mirifle uu isku duuban yahay. Waa maamulka ugu adag waay Soomaaliya. Somaliland xataa isagaa ka adag sida uu u dhisan yahay lakablakabka. Laakiin maalinta Digil iyo Mirifle iyaga macnihii la isku jebiyo, tabtii aarareeda waay, markaasay macnihii burburaayaan, kulligoodna waa la qabsanayaa. Ani marka maadaama aan u digay, maalinta ay burburaan xaflad baan qabsan doonaa. Ogaada, maalintaas iyada ah faamil ahaan waan dabaaldegaynaa aniga. Maalinta ma arkaysee la qabsado baraha bulshadana, ma arkayse, Hawiye wixii 5 sano aamusnaa ay soo fadhiistaan, eelaay waa kaa ugu dambayn waa jebinay dal iyo dibad yaa markay soo wada kacaan, kolley maqaayad iyo fadhi kudirir waa idinka dhammaatay Digil iyo Miriflow, markaasay idiin dhammaatay. Markaasay anigu qaxwaan soo qabsanaya. Xaa sheegaysaa? Ilaa waa idiin digna, moogta waa ku camalfali weydeen. Qodobkaas isaga ana waa ka gudbaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay maalmihii u dambeeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Si qarsoodiya ayuu kula kulmay. Meeshuu kula kulmay waan ogahay, inaan sheego muhiim ma ahan. Kafool kafool bay isu hor fadhiisteen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi: "Cumarow, waxaan doonayaa laba qodob. Puntland inaan qabsadaan doonayaa, sidoo kalena waxaan doonayaa halka loo yaqaano macnihii Villa Soomaaliya dastuurkeeda inaan wax ka beddelo." Cumar Cabdirashiid taluusi wuxuu ku yidhi: "Midda Puntland idiin sheegi maaye, way iska caddahay, laakiin midda waxaan idiin sheegaa wax ka beddelka dastuurka." Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, dhegayso, dastuurkan Soomaaliya haddii aad wax ka beddeshid oo sidiisa aad u dayn weydid, Soomaaliya waxaa ka dhalanaya dhulgariir siyaasadeed ayaa ka dhalanayuu yidhi. Dagaalka ka bilowda wax ka beddelka dastuurkaasi kii colkii Tabuuka miya, Qaws iyo Qasraj ma lehay yaa, macnihii saxaabada 100-ka sano miya, 40-ka sano socday, dagaal noocaasaa ka dhalanayo, dhiig badanaa ku daadanaya. Waxaan faraha la gelin arrintan, ha u dhowaanin, faraha ka qaad, bannaanka ka mar." Cumar Cabdirashiid taladaasuu siiyey. Waxaana u dambaysay xalay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabduqaadir Cosoble iyo Odowaa iyo uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ma arkaysa kor la iska salaamaayo, aan la is aaminsanayn maadaama la isu sumaynaayo.